Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijya taxana oo aan uga hadlayno horumarada kala duwan ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddii ay ahaan laheyd bilicda, nabadgelyada iyo dibudhiska kala duwan ee ka socda iminka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaybtan waa qaybtii sideedaad, waxaana uga hadli doonaa horumarada kala duwan ee ku tallaabsatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, haddii ay ahaan laheyd nabadgelyada, dibudhiska iyo horumarka ka socda degmadaasi. Kuna soo dhawaada barnaamijka aan uga hadlayno degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee gobolka Banaadir. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo degmadaasi, degmada Wadajir waxa ay ka mid tahay degmooyinka xeebta dhaca, waxayna xuduud la leedahay degmooyinka kale ah Waaberi, Hodan iyo Dharkenley. Waxay sidoo kale xiriir la leedahay gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Wadajir waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday 1976-kii, xilligaasoo ay noqotay degmadii 11aad ee ka mid noqotay gobolka Banaadir. Waxaa horey loo odhan jiray degmada Madiina, iyadoo loo kala qaybiyey laba degmo, kuwaasoo kale ah Dharkeenley iyo Wadajir. Degmada Wadajir waxaa ku yaala guryo gaaraya 11,069 guri, waxa ayna degmada ka kooban tahay 460 diris. Waddooyinka degmadaasi mara waxaa ka mid ah waddada isku xirta Ex Control Afgooye iyo isgooska lambar 4, waddada isku xirta isgooska lambar 4 iyo eelaboorka Aadan Cadde, waddada isku xirta eelaboorka Aadan Cadde iyo Xaawataako. Sidoo kale waxaa mara waddooyinka Jasiira, Nasteexo, Cakaara iyo Buulxubey. Waxaa degmadaasi ku nool bulsho aad u fara badan. Sidoo kale maamulka degmada Wadajir oo kaashanaya shacabka degmadaasi ayaa ku guulaystay hirgelinta mashruuca diriseynta, taasoo qayb weyn ka qaadatay isdhexgalka bulshada halkaasi ku nool. Goobaha caanka ee degmadaasi ku yaala waxaa ka mid ah Danwadaagta, Buluxubey, Shaleema Muqdisho, Shaleemo Wadajir, Shaleemo Ducaale, Sarta Korontada, Isgooska Soobe, Aadan Gabyow, Tarbuush, Siliga, Nasteexo, Geedjeceel, Isbartiibo iyo Ceelqalow. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday horumaro kala duwan sida ganacsiga, nabadgelyada, nadaafadda, bilicda iyo wixii la mid ah, taas oo ay qayb weyn ka qaadanayaan ganacsatada, bulshada iyo maamulka degmadaasi. Haddii aan tusaale u soo qaato horumarada ka jira degmada Wadajir, waxaa ku yaala 8 isbitaal oo lagu qaabilo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaa degmadaasi degan 31 hay-adood oo isugu jira kuwa caalami ah iyo kuwa ka shaqeeya horumarinta bulshada. Waxaa sidoo kale degmada ku yaala xarumo waxbarasho oo aad u tiro badan. Tirada dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka waa 198 dugsi. Iskuullada waxbarasho ee degmadaasi ku yaala waa 33 iskuul, halka ay jaamacadaha yihiin 10 jaamacadood. Xarumahaasi waxbarasho ee aan kor ku xusay waxaa wax ka barta arday aad u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Degmada Wadajir waxaa ku yaala 4 wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wakaaladda Biyaha iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Warshadaha wax soo saarka ee ku yaala degmadaasi waxa ay gaarayaan 8 warshadood, kuwaasoo wax soo saarkooda ay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool degmadaasi iyo degmooyin kale ee gobolka Banaadir. Degmada Wadajir waxaa ka howlgala 11 hotel oo ganacsigoodu si habsami leh u kala socda. Haddaba sidee buu ku yimid magaca degmada Wadajir? Dadka degaanse maxay xilligaasi caan ku ahaayeen? Sideese lagu dhisay degmadaasi iyo marxaladihii ay soo martay? Waxaan kala sheekaystay qaar ka mid ah nabadoonnada degmadaasi ku nool, islamarkaana wax badan oo degmadaasi ka dhacay waayo joog u ahaay.
Degmadan waxaan soo degay anoo booskii saddexaad ah 1970-kii.
Waa tahay, degmada waqti dheer ayaa degan tahay, waa joogna ha u tahay, muddana waad ku nooleed degmada. Bal ka waran degmada Wadajir, xilligee loo aqoonsan inay tahay degmo ka tirsan gobolka Banaadir?
Markii loo bixiyey Wadajir, markii hore Madiina ahayd, xaafad la isbitaalka boliiska aa loogu magac daray Madiina. Markii dambe waa laga bedelay, waxaa loo bedelay degmada Wadajir, maadaama ay weynaatay oo iskaashadeen oo baaxad dheer weyn yeelatay oo ay yeelatay 40 deris ay noqotay markaas. 40 deris mase 50 deris.
Waa tahay, marka xilligeeda xilligaas?
Waxay ahayd 76-dii.
76-da ayaa loo aqoonsanaya degmada Wadajir tahay degmo ka tirsan gobolka Banaadir.
Ha, markii xisbigu dhashay.
Bal ka waran marka magacaas Wadajir maxaa loogu bixiyey?
Dad isbiirsada, dad waa dadkii masiibooyinka ku deganaa jiray ee gobolka Banaadir oo hore ayaa laisku soo aruurshay. Meeshaana loo aslaaxiyey oo loo xaaray oo loo geed qaaday, baabuuraa la siiyey, nin walba boos binta bervintiya loo cabiray, isaga waa la dejiyey baabuurka iyadoo degaa la yidhi meeshaan oo gurigaan ku dhiso meeshaan, saasay ahayd.
Bal ka waran xilligaasi degmada sida ahayd iyo dadka sida ay wada shaqeynayeen?
Markiina la dejiyey degmada, abaabul qurxoona la yeelay, waa ara cidlaahay ahayd, daacuunaa jiray, jiro badanaa jirtay, dadku garabkaan isqabsannay, waa iskaalmay jirnay, iskaa waxu qabsaan. Markaa bilownay, waxaan dhisnay orienteeshimadii dhisnay, iskoolaadkii aan dhisnay, waxaan dhisnay degmadaanaan dhisnay, meelo badanaa dhisnay. Marka ilaa Shalambood, bacd celinta Shalambood wax ka aadi jirnay annagoo ka yarayn 200 oo qof.
Waa tahay, marka xilligaasi degmada maxay caan ku ahayd?
Waxay caan ku ahayd nabadgelyada, darisaynta, aqoonta, isjeclaanta, barbaar gaashaaman iyo dad ayaa cayaartooy ahayd tiro badan oo barbaarta gaashaaman loo yaqaan markaas. Adigu degmooyinka berima iyadoo ahayd, karnabaal berimay ku ahayd, darisaynta berimay ku ahayd, adigu wax walbay berima ku ahayd gobolka Banaadir.
Marka maxay kaga duwan tahay degmooyinka kale gobolka Banaadir xilligaas, maxay kaga duwaneed?
Waxay uga downeed dadaan is aqoon isna aqoonsaday, wadannimo isku aqoonsaday ayay uga duwneed.
Marka xilliga loogu bixinayo degmada Wadajir gobolka Banaadir imise degmo ayuu ku koobnaa?
11 u ahay degmo.
Waxaa weeye adeer, aniga aqoonta aan u leeyahay degmada Wadajir, dadkii ma taqaannaa shaqaalaha ahaa ee maalinkii la bilaabahayey ee geedqaadka lagu samaynayo cagaftu aqabka ay ka jaraysay dadkii ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Waxay ahayd sida ma taqaannaa nabadoonku sheegahayay 70-kii ma taqaannaa bilii u dhexeeyey bay ahayd waktiga geedqaadka lagu sameeyo dadka la dejiyey. Dadka la dejiyey oo Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad kooleeshina oo Soomaali ka halqaada oo u badnaa dadkii obiyosiibooyinka aan sharciyaysnayn deganaa, sidii buuladii la odhan jiray Buulo Waraabe, Binti Una Octoobar, iskuulka la yidhaaho agtiisa ahaa, Buulo Mashiidiyo, Buulo la odhan jiray Isku Raran, ma taqaannaa meesha la odhan jiray Buulo Xuubey. Waxaas dadkii deganaa ee Soomaaliyeed ee Soomaali ka halqaada ayaa la ysugu keenay, waa la dejiyey. Ma taqaannaa waxay la baxday magaca la yidhaaho Madiina.
Waa taa, marka degmada Wadajir markii la bixinayo magaceeda, ma dadka ayaa u doortay in Wadajir loo bixiyo mase xilligaasi dowladda jirta ayaa Wadajir u bixisay?
Waxa weeye waxaa jiray dowladday kacaanka ahayd, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Magacyada waxaa soo bixin jiray xafiiska arrimaha bulshada, abaabulka iyo arrimaha bulshada ayaa magaca bixin jiray. Calanka oo mataqaana degmadaasu yeelanayso waxaa laga soo naqshadayn jiray halkaas. Waxaa magaca soo baxshay xafiiska abaabulka iyo arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Dhowrkii sano ee uu dalka burbur ku jiray, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa xukunka u hayay Hogaamiyaal kala duwan, iyagoo hoggaanka degmadaasi la soo maray marxalado kala gedisan, balse bulshada ku nool degmadaasi ayaa ahaa kuwa si wanaagsan ula shaqeeya maamulka degmada.
Taariikhda ay leedahay degmada Wadajir waa taariikh weyn. Burburkii dalka ka dhacay, dagaaladii sokeeye, 12 qaxooti oo Banaadir ka soo qaxay ayaa meeshaan hooy u noqotay. Galaas iyadoon laga daadi, qaar baaba noqon diiday oo degay. Waa waxyaabaha ay khatar caanka ku tahay. Waxay ku tahay degmada iyadu waa xumaandiid. Annagu haddii Shabaab ayaa dalka dhibayo u dambeeyey, nin walba qorigiisaa guriga u yaal, xabadu hadday dhacdo waa wada tegaynaa, soo ma ilaa ay naga nooqaan oo ay naga daalaan oo macnaa kuwii ugu dambeeya meeshaan baktigoodii 17 laamigan dhexdiisa la dhigay, meeshaasaan isaga moosamay. Weli wax annagana dhaafa ciidamada ajnabiga oo degan ama Xalane ama meeshaan weli uma gudbin. Waxaa jiroo kale degmadu dadkeedu waa dad deegaan ah qadiimiya, macnaha qaxootigaas kuwa aan kuu sheegay oo 12-ka midba waxbaan kala harnay intay degeen guryahoodii xaggay soo gateen markii nabadu dhacday intay degeen. Laakiin dadku badankiisu waa deegaan qadiimi ah, waa dad is og, waa dad xumaandiid ka siman suu u dhan yahay. Marka waa isku wanaagsannahay, wax dhibaataa ma qabno, alxamdulilaahi. Maamulkana waa wada shaqaynaa, waa is ognahay oo haddee isku danaa nahay, danta ayaana hogaaminaysa. Xaaladda degmadu waa noocaas.
Waa tahay, bal waxay sheegtay in dadka degmada iyo shac iyo maamulka isku xiran yihiin, islamarkaana ay ka wada siman yihiin sida ay u wada qayb qaadan lahaayeen dhanka ammaanka ama horumarka. Bal ka waran farqi nacee u dhexeeya shalay iyo maanta marka aad fiiriso ama qiimeyn ku samayso degmada Wadajir?
Waa kala duwan yihiin. Degmada waxa waaye waayo badanay soo martay. Degmada waxa weeye ku-meelgaarkii nimankii la dhihi jiray muxuu ahaay maxaakiimta kadib maxaakiimtii hogaamiye kooxeedyadii ay ku xigeen kadib waxaa ka dambeeyey ku-meelgaar. Abuukar Xasan nin la yidhaah ayaa ku-meelgaarkaas muddo badan ku qoraa. Waa la bedelay, Axmed Xasan Cadow nin la yidhaah ayaa lagu qoray. Waa soo shaqeeyey. Maamulkan federaalka ahaa bedelay. Marka maamulkan rasmiga ah oo federaalka ayaa bedelay.
Waxaa degmada Wadajir ka jira dhaqdhaqaaq horumar leh. Waxaa dib u dhis iyo dayactirba ku socdaa dhismooyin kala gedisan ee ku yaala qeybo ka mid ah degmadaasi. Waxaa sidoo kale degmada laga hirgeliyey mashaariic lagu dayactiraya islamarkaana laami lagu saaraya waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara degmada Wadajir, kuwaasoo horay dhibaatooyin kala duwan ay ugu qabeen gaadiidka iyo bulshada isticmaasha waddooyinkaasi. Waddada Martanaseexa waxa ay ka mid tahay waddooyinka dib loo dayactiray islamarkaana ay si weyn u isticmaalayaan gaadiidka. Waxaa xilli habeen ah howlwadeyne ka tirsan telefishinka qaranka iyo maamulka degmada Wadajir ku lugeynay waddadaasi.
Intii aan wada soconay waxaan guddoomiyaha degmada Wadajir wax ka weydiiyey dhismaha waddadaasi.
Wadadan waa wadada Isbitaal Madiina, wadada Isbitaal Madiina dadka qaar u yaqaano, qaar wuxuu yaqaano wadada Nasteexo. Waa wada xirneeday ahayd muddo dheer oo runtii aad dabcan maritaan oo aad u cariiri yaha loo mari jiray mararka qaarkood. Dhulkaan oo dhan wuxuu ahaa dhul oo muxuu ahaa cali garoob geedka loo yaqaano amba gedyuudka, cid walba si u yaqaano uu buuxiyey. Hore markaa sida soconana waa tegi doonaa. Waxayba ahayd siliga Amerikaanka dhex maraysay oo ma mari jirin, la siliga Amerikaanka ka leexanaysay, waxay u leexanaysay dhanka la yidhaahdo Isbitaal Madiina. Marka waan toosinoo siliga Amerikaanka dhex marsiinay. Hadda dadka siliga Amerikaanka ah waa dadse arki doontiin, waa ganacsigooda iyo mashruucyadooda, barnaamijyadooda ka wataan. Marka hadda nadiif waaye, way shaqaysaa.
Intaan socdaalkayga ku jiray ayaa waxaan booqasho ku tagnay waddada isku xirta Ex Control Afgooye iyo isgooska Banaadir ee degmada Wadajir, waxaana halkaasi ka jira horumar amni iyo mid ganacsi. Ganacsiga xilliga habeenkii ee ka jira degmadaasi ayaa ah mid dhaqdhaqaaqiisa laga dareemaya goobaha ganacsi ee degmada Wadajir. Qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha degmada Wadajir oo xilli habeen ah ku booqday goobahooda ganacsi ayaan kala sheekaystay horumarka ganacsi ee halkaasi ka jira.
Wallaahi ganacsiga Wadajir aad uu xoogan yahay. Wuxuu dhankan sboortiskana zaa'id ugu sareeyaa, dhalinyaro oo sboortiska jecelaha joogto. Degmada wax badanaa laga bedelay sidii hore maan, xataa dadku waxay ku dhib qabeen jidadka, jidadkii hataa waa la sameeyey. Dhalinyarada hadda maxaa lalahay aaday ugu faraxsan yihiin ganacsiga. Ganacsigeen waxaan xirnaa ilaa 6 sac magaalada amniga.
Waxaa iibisay maxay yihiin?
Sboortis dharkaanaa iibinaa, koobabkaa la iibiyaa, binooni aa la iibiyaa, dharkan jaakatinta Soomaalida, wax badan. Dad badanaa noo imaada xataa oo dibadaha ka imaada oo ganacsigeena oo soo raadsadaa jira.
Runaantii ganacsiga degmada runaantii aad u wanaagsan yahay. Xilliga habeenkiina aad ayaan u shaqeynaa, sida maalintii oo kale aan ugu shaqeynaa si amni ah oo nabad ah, aan si aan ku ganacsana anaga.
Habeenkii baltoon amniga inta amniga?
Runaantii amniga degmada aad u wanaagsan yahay. Ganacsiga xilligaa doonna aan xirnaa, xilligaa doonnana waa ka isaga tagnaa meesha saacaddaa u baahano.
Suuqa Bulxube ee degmada Wadajir waxa uu ka mid yahay suuqyada waaweyn ee ku yaala degmadaasi. Waxaan booqday xilli howlo ganacsi ay ka socotay suuqaasi. Sidoo kale waxaan xilli subax hore ah booqday suuqa weyn ee Madiina ama suuqa Wadajir, qofba siduu u garanaya. Waxaa suuqaasi ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo xooggan, iyadoo suuqaasi ay u soo iibsatagaan dadweyne aad u fara badan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi ka howlgasha ayaan la kulmay, waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay dadweynaha aada ugu iibsadaan suuqaasi.
Suuq weyn Madiina oo suuq qudaarta.
Waa gartay. Khudaarta dadweynaha aad mu isticmaalaan?
Zaaid zaaid, si weyn soo saara, aad ugu isticmaala, aad iyo aad, 100%.
Waa gartay. Marka farqi intee laga udhexaysa ganacsiga shalay sidoo hay siduu maanta u yahay?
Ganacsi maalin walba waa kala duwan yahay, maalin walba si waaye, maalinba weji waaye. Marka aad u fiican 100%, wax naga halaysana habeenkii ilaa iyo 4 saac 5 saac aan gaarna, waa aad u fiican amniga.
Maasha Allah, aad u fiican yahay, iskaga noolna alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay naga siiya waa ka helnaa, ganacsigeena ma xumo.
Marka dadweynaha waxyaabaha sida aad ku iibsadaa maxaa ka mid ah?
Sida yaanyada, ansalaatada, koostada, basbaaska, liinta, waxaasay naga iibsadaan.
Waxaan xilli habeen ah, saacadduna ay ku beegneyd 11-kii iyo qadar 35 daqiiqa booqday kawaanka Alnasiiba. Waxa uu ka mid yahay goobaha ganacsi ee ku yaala degmadaasi. Xilli aan booqanayay waxaa kawaankaasi ka socday howlo shaqo, iyadoo xoolaha halkaasi lagu gooraco ama lagu diyaariyo la gaarsiiyo ganacsatada kale ee ku sugan suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasi xog waraysi kooban kala yeeshay maamulaha kawaankaasi.
Magaceyga Axmed Xuseen Cadow.
Axmed Xuseen Cadow, waxaad ka mid tahay ganacsatada degmada Wadajir.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Wadajir ku ganacsata.
Marka kawaankan hadda aan joogno magaciisa?
Kawaankan waxaa la yidhaahaa Alnasiib.
Alnasiib. Marka maxaa lagu qabtaa kawaankan?
Waxaa lagu qalaa geela aa lagu qalaa, wax gowrac waaye.
Waa gartay. Geela oo keliya ayaa lagu gowracaa marka halkan?
Geel, eri, lo, wixii markaas ganacsi uu la yimaado oo ganacsi ahaa lagu gowracaa. Waxaan u qaybanaa arrimaha bulshaha, suuqyaha aan u qaybanaa oo magaalada Muqdisho.
Sidoo kale goobaha aan booqday waxaa ka mid ah xeebta Jasiirada Labaad ama Jasiira Tuwa ee degmada Wadajir. Xilligaasi waxaa xeebta ku damaashaadayay dhallinyaro aad u fara badan. Waxay indhahaygu qabteen mid ka mid ah kalluumaysatada xeebtaasi si uu ugu faa'iidaysto wax soo saarka dalkiisa hooyo.
Waxayna dhex martay sheeko yar oo ku saabsan kalluunka.
Xeebta deganay, badaana ka shaqeeya, kalluumaysta.
Haye.
Wax anaa waxay helno suuq Madiina godnay, kawaanka suuq Madiina au gadra.
Haye. Marka ma maalin kasta halkaan usoo kalluumaysa?
Maalin kasta meesha ka shaqeynaa, ariyo iyo cayaalkaas badan.
Haye. Kalluunka xagee geysiin marka?
Macnaha goosada, maleega, quwada agaadna.
Marka kalluunkaa soo dabtaan xagee geysaan, xagee u iib geysaan?
Waxaa geena kawaanka malaya suuq Madiino.
Waa gartay. Marka faa'iidooyin intee lagaa ka heshiin?
Wallaahi mar ismaanjaanta, mar wax yar la helaa, mar waxa adiga oo nolol maalmeed, marna wax fiican haddii la isralqoda quw la helo, waxa adii oo fiican oo la iska hela.
Waa taa. Marka hadda kalluunka meesha aad ka dabayso maalmahan aad buu u wanaagsan yahay.
Kalluunka meesha ka dawaya isbadiya oo mid waxaa jirta oo seef la dhahay iyo mid waxaa jirta oo la yiraahdo malaay xabkoola ah oo yaryar ah. Lacagteeda kubaleeta disbato 150 oo lacag Soomaali.
Haye. Hadda bal ka waran soo saarka kalluunka, hadda ka waran hadda?
Hadda labadan beri wax soo saarka waa yaryahay, dalweela kacsan, waa kacsan tahay.
Haweenka ayaa ah lafdhabarka bulshada, waxayna kaalin muuqata ka qaateen nadaafadda iyo bilicda deegaankooda. Xilli aan ku guda jiray socdaalkayga degmada Wadajir ayaa waxaan la kulmay haween isku abaabulay sidii wasaqda iyo qashinka ay ugu qaadi lahaayeen waddooyinka degmadooda. Xasiloonida, horumarka iyo bilicda muuqata ee ka jirta degmada Wadajir waxaa qayb weyn ka qaatay leerarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaasoo laga hirgeliyey qaybo badan oo ka mid ah degmadaasi. Gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ah mid shaqaynaya. Bulshada iyo maamulka degmadaasi ayaa ah kuwo aad u wada shaqeeya. Qaar ka mid ah bulshada qeybeeda kala duwan oo aan la kulmay ayaan kala sheekaystay waxa ay ka aaminsan yihiin maamulka degmadooda.
Maamulkeyga aad aa u fiican soo degmada oo nadaafadda haweenka ee u wadaan iyo sheega gudoomiyaha oo dhiirigeliya oo garabkeena taagan oo u mahadnaqayna.
Axmed Cabdullahi Farax kow iskool CD iskool macalinka ahaa jira, haddana gudoomiye uu yahay, aad iyo aad u fiican yahay.
Maamulkeyga waxaan ku ammaanaa sida oo wanaagsan oo sharafta leh oo macnaha waddanka waxa uu qabtay iyo nadaafadda, maxay ahayd, guryaha iyo maxay ahayd waddooyinka.
Maamulaha gudoomiyaha, maasha Allah, waa ku qanacsanahay maadaama nin dhalinyaro yahay, waddankana wax badan uu kala socdo. Aadaa ugu mahad celinayna gudoomiyaha.
Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo leh: aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarashada waa furaha horumarkaaga iyo midda dalkaaga. Waxaan u kuurgalay sidii aan wax uga ogaan lahaa horumarka waxbarasho ee ka jira degmada Wadajir, anigoo aan booqasho kala duwan ku tegay xarumo waxbarasho oo ay ka mid ahaayeen iskuulka Jabuuti, iskuulka CD, iskuulka Alhuda, jaamacadda Jubba, jaamacadda Hormuud, jaamacadda Joobke iyo jaamacadda Horseeda. Iyadoo xarumahaasi waxbarasho aan booqday ay ka jirtay horumar waxbarasho oo muuqata, waxaana wax ka barta arday tiro badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal.
Iskuulka Jabuuti waxa uu ka mid yahay iskuullada aan booqday xilligaasi oo ay ardayda ku jireen xiisadahooda waxbarasho. Waxaa ii suura gashay in aan waraysiyo kooban aan la yeesho qaar ka mid ah ardayda iskuulkaasi wax ka barata.
Haddii aan ka hadlay waxbarashadeena, waxa waaye meesha ugu fiicnadaan joognaa oo ah sanadkii noogu dambeeyey. Waxaana noo dhiman wax ka yar 2 bilood. Marka waxaa waxbarashadeena waa meel fiican. Iskoolkan waa uga mahad celinaynaa iyo dowladda oo noo sahashay in imtixaanka ay naga qaadaan oo noo fududeeyey. Waxbarashadeena waa meel aad u wanaagsan aan joognaa, waana rajahayna inaan guuleysano insha Allah.
Iskuulkana wax ka dhigtaa hadda aad ku sugan tahay iskool Jabuuti, khaasatan galaaska hadda aad dhex taagan tahay oo class 4. Maxaa la dhahay, waxaan rajeyneynaa in exaamka aa u fadhiisano oo ay dowladda naga qaado. Dadaalaa ku jirnaa iyo diyaar garow.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay sidii ay waxbarasho lacag la'aan ah ay u heli lahaayeen arday gaaraysa 250 arday, kuwaasoo fursado waxbarasho laga siiyey iskuullada ku yaala degmadaasi.
Runtii maalmihii dambe waxaa noo suurta gashay carruurta intaa la eg oo degmada dadka ku dayacna ah qaybo ka mid a inay waxbarasho lacag la'aan ay helaan. Arrintaana waxaan u bandhignay maamulayaasha dugsiyada ku yaalla degmada Wadajir. Ilaa 19 iskuul oo ku yaalla degmada Wadajir ayaa naga saaciiday inay ilmaha ku tabaaleysnaa degmada aan waxbarashada heli karan una baahnaa ay waxbarasho lacag la'aan u helaan. Sida ayaan ugu qaybinay. Waa kuwaan hadda iyagoo uniformkoodii leh waxbarashadana u bilaabatay. Ilmaha intaa la eg waxay ahayn ilma muddo ilaa muxuu ahaa 4 sitimaan ka hor aan waxbarasho aan haysan, laakiin afartii sitimaan ugu dambaysay waxay ku noolaayeen iskuulladii wax ka baranayeen iskuullada bah, waxay la noolaayeen waxbarato, iyagoo aad iyo aad aan rajaynayno inay noqon doonaan kuwa waddankooda iyo aayahooda iyo diintooda iyo dalkooda anfaca.
Jaamacadda Horseed waxa ay ka mid tahay xarumaha waxbarasho ee aan booqashada ku tegey ee ka howlgala degmada Wadajir, waxaana gudaha u galay xarunta jaamacaddaasi. Waxaana xafiiska jaamacaddaasi kula kulmay maamulaha jaamacaddaasi. Waxaa jira arday dhammaysay heerka waxbarasho ee dugsiyada sare, islamarkaana aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka ay jaamacadaha wax uga baran lahaayeen. Maamulaha jaamacadda Horseed waxaan wax ka weydiiyey sida ay ardaydaasi uga caawiyaan waxbarashada heerka jaamacadda.
Runtii waa su-aal aada u fiican. Anaga haddaana jaamacadda Horseed waa jaamacad non profit organization allah, yani waa jaamacad aan faa'iida doon ahayn. Saas darteeda scholarship system ayay leedahay jaamacadda. Hab ay scholarship ku siiso ardayda tabaalaysan ayay leedahay. Habkaasaan marsinaa iskuullada ama dalladaha ama maamulka degmada, un qaab noocaas ah ayaa jiro scholarship systemkaas, ama wasaaradda waxbarashada ama hidaaya tacliinta sare. Qaabkaas scholarship systemkaas ayaan marinaa. Wixii scholarship aan bixinayno mar walbana ardada jaamacadda kusoo biirto 20%, 25% taqriiban waa dad scholarship aan siino oo aada u tabaalaysan. Marka waxaad dareemaysaa bulshada heerka aan kaga jirno marka aad fiiriso dhinaca scholarshipka.
Caafimaadka ayaa ah aas-aasiga nolosha. Degmada Wadajir waxaa ka howlgala xarumo caafimaad oo aada u badan. Waxaa socdaal ku tegay isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaallada ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu qaabilaa bulshada qeybeeda kala duwan. Intaan booqashada ku joogay gudaha isbitaalkaasi ayaa waxaan la kulmay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Wadajir. Waxaan wax ka weydiiyey xiriirka caafimaad ee ka dhexeeya isbitaalka Madiina iyo maamulka degmadaasi.
Degmada Wadajir waxaa ku yaalla isbitaallo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Isbitaal Madiina oo hadda aan ku sugannahay. Dhab ahaantiina waxa uu ka mid yahay isbitaallada sida xoogga leh ee degmada ugu xiran, shacabka degmadana ay ku xiran yihiin. Bukaanada la keenana badankoodaba waxay ka yimaadaan meelo degmada ka baxsan. Dadka degmada deganna waa ay ka faa'iidaystaan hadday naqalahaayeen dhaawacyada fudfudud ama kuwa culculus ee dadka soo gaaro iyo hooyada iyo dhallaanka intaba waan ugu faa'iidaysanaa.
Isbitaalada ku yaala degmada Wadajir ee aan booqashada ku tegay waxaa ka mid ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Xilligaan booqanaya waxaa ka socday howlo caafimaada, iyadoo dadka ugu badan ee lagu qaabilo isbitaalkaasi ay yihiin haween iyo carruur. Intaa kadib waxaan booqasho ku tegay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan halkaasi kula kulmay kooxda fanaaniinta Ubaxa Wadajir oo ah jiil soo koraya, islamarkaana dadweynaha ku nool degmadaasi ku dhiirageliya nabadda iyo horumarka dalkooda iyagoo isticmaalaya suugaanta.
Waxaynu nahay ubixii degmada, waxaynu nahay dhaqankii bulshada, waxaynu nahay ay shacabka, waxaynu nahay ubixii degmada, waxaynu nahay asalkii bulshada, waxaynu nahay ayihii shacabka. Ujeedada maamulkeena siday u agaasimeen oo aan eex lahayn. Ujeedada maamulkeena siday u agaasimeen oo aan eex lahayn.
Inkastoo lala unko oraxda looga tegin oo uu shacabkii idmaday. Inkastoo lala unko oraxda looga tegin oo uu shacabkii idmaday. Ammaanta waxaa iska leh Dado Axmed oo Cabdulle, Allah ka abaalmarsheehe. Ammaanta waxaa iska leh Dado Axmed oo Cabdulle, Allah ka abaalmarsheehe.
Axmedo ina Cabdulle, udubkani dhaxo midkaan ula saarano. Axmedo ina Cabdulle, udubkani dhaxo midkaan ula saarano.
Ilaan abshir ku ahay dhankaaga ma egto, ilaalo waa lagu sii. Ilaan abshir ku ahay dhankaaga ma egto, ilaalo waa lagu sii.
Afiyo uur wada jira oraxdu ka soo baxde, Ilaahoo ku ammaanaye, Alloo ku ammaanaye. Afiyo uur wada jira oraxdu ka soo baxde, Ilaahoo ku ammaanaye, Alloo ku ammaanaye, Ilaahoo ku ammaanaye.
Degmada Wadajir waxaa ka jira horumar isboortis oo aad u xoogan, iyadoo degmada ay ku yaalaan garoomo fara badan oo lagu ciyaaro kubadda cagta. Waxaan booqasho ku tegey garoonka Jabuuti oo ay ka socotay ciyaar xiise badan. Sidoo kale waxaan booqday garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala xarunta degmadaasi. Intaan ku jiray horumarada isboortis ee degmadaasi ayaan waxaan booqday garoon si heer sara loo qalabeeyey, islamarkaana gudihiisa roog cagaaran lagu fidiyey, bilicdiisana ay aad kuu soo jiidanayso, waxayna qayb ka tahay isdhexgalka bulshada ee ka jira degmadaasi. Maamulaha garoonkaasi oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaan kala sheekaystay waqtiyada kala duwan ee lagu ciyaaro garoonkaasi.
Wallaahi hadda horta haddaan ku hormaro tan faa'iidada hadda lama qiyaasi karo weli. Hadda waxaan shaqeynaynay adiga muddo oo bil iyo bar ah. Bishii hore aan furnay waxaa iska barobaro bay ahaayeen. Marka markay bishaan dhamaataa la ogaan karaa horta wixii faa'iido kasoo baxaya meesha. Ujeedadeynana ma ahayn kaliya faa'iido, waxay ahayd in dadka cuslaaday inay helaan meel futsal ah oo haddana jirkooda caadi environment ay ku dheeli karaan inay helaan dadka dhalinyarada cuslaatay banooniga xiiseyso iyo kuwa soo baxayaba. Marka waxaan ku fikirnay waxyaala hadda futsalkii waa u batay magaalada, laakiin inaan sameyno waxyaas wax midaas mid ka duwan aan ku fikirna. Marka dadkii markay dheelaan kuwa kale dadkii inay lafaa xanuunaan, waxyaalahaas inaan ka fogaano, wixii wax ka duwan aan sameyno.
Ay ku raaxaystaan dadka, taasaa ugu talagalnay.
Waa tahay. Marka waxaa iga muuqato dhalinyaro kala duwan ama dad da- oo kubadda ciyaaraya, kubadda cagta. Marka qiimeynta leegaad ayaad marka ijaarteen ama aada dadka siisaan inay ku ciyaaraan halkan?
Wallaahi qiimaheena, qiimaha horta hal qiimo go-an maahan, waa qiimo ku salaysan ka bilowdo qiimo every level ku salaysan waayo. Wuxuu ka bilowdaa $10 aa u yar, waxaana u badan $25. Saacadahaas ay u kala fiican yihiin iyo dadkaas ay u kala level sareeyaan ayaan ku qiimeynaa. Marka qof walba oo levelkiisa uu qiimo uu ku dheeli karo oo macquul ah ayuu ka heli karaa garoonkaas. Waxaana la ciyaaraa maalintii markay u yaraato 8 saacadood oo qiimooyin kala duwan ah oo qiimo qof walba levelkiisa uu ka heli karo.
Xasiloonida ka jirta degmadaasi ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay ciidanka amniga ee ka howlgala degmadaasi. Waxaa xarunta saldhigga degmada Wadajir ku booqday taliyaha saldhiggaasi, waxaana wax ka weydiiyey howlaha amni sugid ee degmadaasi ka jira.
Booliisku wuxuu leeyahay arrimaha bulshada dad qaabilsan leeyahay oo sida booliiska iyo shacabka u dhexeeya, oo ayagana booliiska arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, isdhexgalka bulshada iyo booliiska ka shaqeeyaan. Annaga ka degmo Wadajir ahaan, shacabka degmada Wadajir degan 100% aad ayaa noola shaqeeyaan, hadday arday yihiin, hadday macalimiin yihiin, hadday shaqaale dowlad yihiin, hadday civilian yihiin, aad aad ayaa noola shaqeeyaan.
Waa tahay. Marka ma jirtaa xiliyo qaar ama 24-ka saacba inaad howlgalo sameysaan ama amniga?
Waa jirtaa, way jirtaa. Howlgalladeena aad iyo aad muhiim u yihiin. Mar walbana howlgalka habeenii maalin ku jirnaa, mid laga baxa maaba.
Waa tahay. Marka saldhigga waxaa tahay taliyihii guud ee saldhigga degmada Wadajir. Marka dadka howlgallada aad kusoo qabataan dadka ugu badan maxay yihiin?
Wallahi howlgallada dadka lagu soo qabto, qofkii dembi le dembigiisa u yeeshaa, qofkaan dembi le maxkamadiisa la siiyaa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo aan la kulmay ayaan xog waraysi kooban kala yeeshay maamulka degmada, waxyaabaha uu ku ammaanaya bulshada ku nool degmadaasi iyo xiriir ka dhexeeya shacabka iyo maamulka degmada.
Runtii dadweynaha reer Wadajir waa dad lagu yaqaano dowlad jeceelka, waa dad lagu yaqaano xadaaradda iyo horumarka. Waa dad muddadii 9-ka bilood aheedee aan guddoomiyaha ah runtii aan aad u jeclaystay. Hadda ma ahayn anigu nin degmo kale uun ku noolaa, meelo kale ka yimid ma ahayn. Waxaan ahay nin dadkii degmada muxuu ahay joogay ee deganaa, kusoo barbaaray, wax ku bartay, weliba intii ilaa 8 sanona aan macalin ka ahayo, ilaa degmada aan macalin ka ahay. Marka dad aan aad isku naqanay ahaayeen. Waa dad runtii aad iyo aad u dowladnimada u jecel. Waa dadka aad aragtay muxuu ahaa sida isku xiran yihiin cadowga shabaabka ama ha noqoto amba kuwa dowladidka ha noqoto, marna aysan agtooda kasoo dhawaanin. Waa dadka marka noocaasa runtii aad ay iisoo dhaweeyeen, aadna way ila shaqeeyeen. Hadday noqon lahayd muxuu ahaa ganacsiga horumarka uu sameynayo oo runtii horumarka bulshada ah, hadday noqon lahayd midda dowladnimada oo hadday noqon lahayd aan horkacayno oo nadaafadda, hadday noqon lahayd furista waddooyinka, waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu naga nugul amarada iyo wacyigelinta ka soo gaarayso iyo baraarujinta ka soo gaarayso maamulkooda. Marka waxaan ku ammaanayaa shaqada wanaagsan ee nala qabteen. Degmada Wadajirna waa degma dhinac kasta ka dhammaystiran oo aan dhihi karno waxa waaye waa bii'a mutakaamilah oo isku filan, oo hadday noqon lahayd dhulkeedii bannaanaa ee muxuu ahaa hor leh, si hor leh magaalooyin cusub iyo deegaan cusub looga samey karo, hadday noqon lahayd ganacsiga waaweyn, hadday noqon lahayd xeebtii ood arkaysid muxuu ahaa khayraadka iyo wanaagga iyo dalxiiska loo imaan karo, muxuu ahaa hoteelada ugu waaweyn ay ku yaalaan, airbortkii qaybta ugu muhiimsan ay ku taallo, waddooyinka ugu muhiimsan ay ku yaalaan. Waa dad marka isku filan oo dhinac kasta iskaga filan oo ah qayb dabcan muxuu ahay dadkuna u aqoonsan yihiin, annagana aan u noqono inay tahay muxuu ahay ubucda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir meelaha uu ku faano maanta haddii muxuu lasoo bandhiga tago degmada Wadajir lasoo aadayo.
Gudoomiye, marka maadaama ii sheegtay in dadka ku nool, bulshada ku nool degmada Wadajir ay yihiin dad dowladnimada jecel ama nabadda jecel, ka maamul ahaan ma jirtaa waxyaaba falalka liddi ku ammaanka oo ay degmada ka hortagtay ama kuwa dhacay ama sameeyey aad ka daba tagteen oo aad sharciga keenteen?
Aad iyo aad waxyaabaan aan ku faanayno runtii maadaa ka gaartay muxuu ahay ciidamada ammaanka oo muxuu ahaay aaminsan ilaahooda weyn, Waxay ku guuleysteen inay cadowgii Shabaabka ahaayee ummaddan baabi'i jiray qaybo ka mid a ay soo qabtaan. Waxaa lagu guuleystay ilaa 20 ka badan oo Shabaaba oo muxuu ku dhuumanaysanayay degmada qaybo ka mid ah in la soo qabtay, qaar ka midana si rasmiya looga hela inay dileen dad ka mid a dadka waxgalka ee ummadda Soomaaliyeed. Dabcan maxkamadda ciidamaduna ay ku xukuntay dilkoodii, weliba laguna fuliyey qaarkood, qaarna ay weli xukumay sugayaal ay yihiin. Marka falal kala duwan oo aad u fara badan oo muxuu ahay dad cadowa ay isku dayayeen inay wax ku waxyeeleeyaan degmadan weyn ee Wadajir ayay shacabkeedu ka hortageen. Runtii marka aan hoos u sii tagno, muxuu ahay dadka ka hortaga waa shacab, ciidamadu wax ma qaban karaan haddii aysan shacab haysan. Marka shacabka reer Wadajir waa shacaba lagu dhuuman kara runtii. Haddii cadowgu isku dayo inuu ku dhuuntona maalin iyo 2 maalmood aysan maalin saddexaad ugu darsami karin inuu gobolka degmada Wadajir uu sii joogo. Marka waa laga hortegay, welina shacabku waxay u heelan yihiin inay ka hortegayaan wax allaala waxay isku dayayaan cadowgaas.
Guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale wax ka weydiiyey tan iyo markii uu guddoomiye ka noqday degmadaasi mashaariicyadii laga hirgeliyey degmadaasi.
Runtii mashaariic waaweyn ayaa ka hirgashay degmada Wadajir oo qaarna aan ku dhiirigelinayna bulshada inay iskood u qabsadaan oo ganacsiga qaybaha kala duwan leh. Dabcan dhismooyin aad u waaweyn ayaa degmada Wadajir ka hirgalay oo warshado waaweyn ayaa laga furay degmada Wadajir markaa imaada kadib. Qaarna anagaaba muxuu ahay si gaar ugu istaagayna oo ay ka mid tahay furista waddooyinka oo ilaa hadda dhowr waddo la furay. Maanta shacabku waxay joogaan inay jidcadayaasha jinkadaha yaryarka ah ee markii hore la dhisaayay, maanta haddii jinkad meelahaas ku arkaan inay diidaan oo waddooyinkii ilaa muxuu ahaa aad ku waaweynaayee degmada Wadajir lagu yaqiinay ay dib usoo noqonayaan oo la furaayo. Degmada haddaad aragtay afkeedoo dhan waxa waaye dhismooyin cusub iyo shacab ayaa soo degayeen. Marka waxaad arkaysaa maanta barxaddeedii weyneed way dibay usoo laabatay oo barxad weyn ayay leedahay. Waxaan ku guuleysanay in waaxyihii degmada, markaan degmada imaanayay waxaa shaqaynayay gobol degmada, xarunta degmada bes, laakiin maanta waxaa shaqaynayo waaxyihii qaybo ka mid a. Laba waaxood ayaa ku guuleysanay inay dib u howlgalaan. Waxyaabahan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inay waddooyinkaas iyo waaxyahaas iyo ammaankii aan kuu sheegay in badan oo ka mid ah cadowgii aan soo qaqabanay. Waxyaabaha noo hirgala waxaa ka mid ah nadaafadda oo runtii wax weyn degmada laga hirgeliyey, meelo waaweyn oo qanshuqubyal ahay in maanta aysan meel xataa dib loo dhisay qaarkood oo muxuu aha maanta bulshadu ay ka samaysteen meelo ganacsiyo waaweyn ay ka samaysteen. Waxyaabaha ka mid ah waxaa waaye in suuqii oo kale dib loo hagaajinayo. Marka waxyaabahan ku guuleysana runtii maada ka gaartay shacabkayna ay muxuu ahay noo iyo annagoo iskaashanayna noo suura gashay waa wax aan la soo koobi karin oo aad u fara badan runtii.
Intaasoo mashaariic aad ii sheegtay ayaa idinka caawiyey? Intaasoo mashaariic aad ii sheegtay adiga.
Runtii waxaa naga caawinayay gobolka Banaadir oo runtii degmada Wadajir markii la sheego aad iyo aad noo garab istaagsan, maamulkiisaan ula jeedaahe. Waxaa naga caawinayay hay-adka muxuu ahaa wax caawiya dabcan ee Turkiga ugu muhiimsan yihiin, mathalan waddooyinka dhismahooda kale naga caawinayay. Waxaa naga caawinayay shacabka reer Wadajir oo runtii aad arkayseenba sida ay muxuu ugu heelan yihiin inay dalkooda ay dib u hagaajistaan iyo deegaankooda, oo hadday waddada furistaankeeda noqon laheyd, hadday nadaafadda noqon laheyd, hadday bilcda iyo muxuu ahay noqon laheyd. Waxyaabaha oo dabcan macnawiga ee degmada ka hirgala waxaa ka mid ah afarteedii waaxood oo maanta si wanaagsan iskugu furan oo si wanaagsan shacabkeeda u wada falgalay oo ubaxiisii iyo dhallinyaradii iyo heesaayo oo muxuu baraarujinayo shacabkoodii, waaxyihii iyo muxuu ahay min gees ilaa gees isku xiran oo maanta xaafad xaafad ka xiran aysan jirin. Qofka muxuu ahay degan siliga Amerikaanka iyo qofka degan Tarbuush iyo qofka degan Bulxubey, Cosob Alcadda, qofka degan inay maanta muxuu ay og yihiin inay reer Wadajir yihiin, xarunta degmada Wadajirna laga maamulo, meeshaasna ay muxuu ahay maamulkooda uu ka socdo, halkaasna ay dacwadooda iyo nidaamkooda iyo muxuu ahay contributionkooda ay keenayaan. Marka waxyaabaha noo hirgalay ka mid tahay. Adaa mudan walaalkay.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijyadii taxanaha ee aan ugu hadlaynay horumarada ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd nabadgelyada, dib u dhiska iyo bilicda guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan qaybtaana kusoo gabagabeynaya aan ugu hadlaynay horumarka nabadgelyada iyo guud ahaan dhismooyin ka socda, horumarka ganacsiga ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa barnaamijkaasi idiin soo saaray islamarkaan idila socodsiinaya anigoo ah Nuur Saciid Taliil Axmed ah. Dhanka kaamirada waa Axmed Cabdi Jaliil Axmed Beebe, farsamadu waa Cabdirashiid Ibraahim Xuseen Nuune. Waxaa barnaamijkaani soo saaristiisa qayb weyn ka qaatay maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaa barnaamij midkaa lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Magaalada Muqdisho joognaa sida.